Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay ku wareejisay maamulka goobaha caafimaadka ee deegaanka Farjano ee gobolka Sool hay-adda Bisha Cas, xilli bukaanadii la ildarnaa xanuunka shuban biyoodka ee ku sugnaa deegaankaasi xaaladooda caafimaad ay ka soo reynayso. Sida warbixinta warkan uu inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa saaka oo ambabaxay deegaanka Farjan oo gobolka Sool, halkaasoo tiimamkii caafimaadka ee dhowaanahani ay ka shaqaynayeen ay guul weyn ka gaadheen dhanka caafimaadka iyo la tacaalista dad gaadhaya 231 qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyadoo haatani dadka cudurka u jiifa ay yihiin tiradoodu 28 oo aad ay u ladan yihiin. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii ka howlgelayay halkaasi ay ku wareejiyeen hay-adda Bisha Cas, iyadoo horey uga midka ahayd hay-adihii ka howlgelaya deegaanka Goljanno. Waxaana dadka deegaankaasi ay si weyn ugu mahadceliyeen cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo joojin lahaa shubanbiyoodkaasi saameynta ku yeeshay dadka ku dhow 300 ee qof ee haatan badankood ka ladnaaday xanuunkaasi. Sidoo kale waxaa dadkaasi la sheegay inay haatani haysan nafaqa darro, ayna u baahan yihiin in cunooyinka nafaqada leh iyo si deg dega loogu bilaabo. Cabdikariim Madow, Somali News, magaalada Laascanood.
Waxaa noo suurto gashay inaanu ku qabanno magaalada Goljanno xaflad. Xafladdaas oo ah, ma aha xafladda cudurkii waa dhammaaday, cudurkii waa jiraa, laakiin waxaanu xilkii ku wareejinaynaa Bisha Cas baanu ku wareejinaynaa oo hawshii nagala wareegaysa oo ay kala wareegayaan hay-adahan nala shaqaynayey iyo wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, hay-adihii la shaqaynayay wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid ahaayeen hay-adda ARC, IOM, celinayaa Save Children. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka maxalliga ah ee Iskoodo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Mercy USA, taa lagaga hortegayay CARE, oo qayb weyn ka qaadatay iyagana inay hawsha nutrition screen ka samaysay deegaanka, Jaamacadda Nugaal iyo Goljanno oo aan u kala hadhin deegaanka dhibtii kaga dhacday oo iyagana si weyn weyn uga qayb qaatay. Waxaan la ilaawi karin iyagana hay-adda WHO ka Bisha Case hawsha nagala wareegay, shaqadana hore noogula jiray oo dadaal weyn muujinaya, hay-adihii markii horeba hawsha ku jiray ahaa, maantana si toosa iyo annagaa ula wareegayna iyagoo aan ka maqnayn hawsha oo hawsha barbarkooda kaga jiray. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaan saaka waxa jiifa 28 qof baa jiifa goobta, way ku filan yihiin. Annana haddaanu nahay wasaaradda dushaanu kala soconaynaa. Tirada guud ee soo dhacday ee riboodkaanu ku haynaa waa 231.
Kale waxaan isla garanay inay saaka ururka Bisha Cas dadkii ay qaateen ee dhalinyarada ahaa iyo dhakhtarkii ay ku filan yihiin, maxaan ku dhahdaa, sideed qof oo caafimaad iyo isugu jira, maxaan ku dhahdaa, kilinaro iyo dhakhtarkoodii, in ay intaasi sii wadi karaan wasaaradda caafimaadka iyo in allaaliya intii urura ahayd ee nagala qayb qaadatayna aanu ku kalsoonahay haddii wax ka badan ay yimaadaan inay nagala qayb qaadan doonaan. Waxaana Soomaalidu tirahdaa, gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Hal urur iyo hal cid ah iyo hal xaafad ah iyo hal magaalo midna kama bixi karteen dhibaatadii halan ka dhacday. Waxaynu kaga guuleysanay magaalada hadday tahay iyo hadday tahay ummadeena kale soo gurmatay iyo hadday tahay bahda caafimaadka, isku xidhnaansho iyo wada shaqayn. Aad baa umahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinaya odayaasha magaalada dhammaantood, ururada, bahda caafimaadka. Waxaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka maalintii qiyaasta waxaa noo iman jirtay 30 ilaa 40 qof oo xanuunsanaya ayaa muxuu ahaa meesha iman jiray. Marka waad qiyaasi kartaa markii maalmihii bilowgii intaas iman jirtay ee maantana oo xafladda aan dhigaynana hal qof oo keliya la keenay, garaafku intuu soo degay waad arkaysaan muxuu ahaa sidaa muxuu ahaa layaab kale degdega ah. Hawshu weli ma dhammaanin oo ma odhan karno zero case oo maanta xanuun ma jiro, laakiin maadaama hawshii ay muxuu ahaa ay aada hoos ugu dhacday, shaqaalo badan ay meesha ka howlgelayeen oo 21 gaadhayay, in hawsha la kala fudeediyo, in muxuu ahaa hay'adda Bisha Cas ay la wareegto iyo shaqaale waxay iyadu tala gashay oo dhakhtarku anugu aan ku jirana inay hawsha halkaa kasii wadaan. Baahidu way jirtaa, deegaano badan baa laga soo sheegayaa muxuu ahaa inuu xanuunku ka jiro.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa, saaka xanuunku aad buu u fududaaday, 28 qof baa jiifa, intooda badanna way ladan yihiin, soo dhicitaanka xanuunkuna wuu yaryahay, laakiin haddii aan halkaa laga sii wadin, waxa weeyaan dhibaatadu way soo kordhaysaa. Hal arrin baan idiin sheegaynaa oo dhibaato aada u weyna oo deegaanka 349 caruura baa nafaqadaradooda la eegay. 349-ka caruura, 70 ka midi waxay ku jirtaa heerka nafaqadarrada ugu hooseysa, dhowr iyo 80 ka midna waxay ku jiraan nafaqadarrada heerka ay qarka u saaran tahay inay ka kala timaado. Caruurta Bisha Cas baa hadda lagu wareejinayaa lambarkooda iyo registerkooda. Waxaan leenahay iyaan lagu eegin Bisha Cas oo keliya, hay-adaha jooga oo dhami ha ku soo contribution gareeyaan caruurta wixii ay u hayaan ee nafaqadaraa.
Cid kasta oo macnaha ka qayb qaadatay ama wax tartay ama maaragtay caawisay magaalada reer gol, degaankan reer Goljanno, khaasatan dadkii xanuunsanay, maaragtay xanuunsaday ama xanuunsanayay, cid kasta oo ka qayb qaadatay si guud baan ugu mahadnaqaynaa.
Si gaara uga mahadnaqaynaa tiimamkii kala duwanaa ee halaka nagala qayb galay, ee habeen iyo maalin nala joogay, ee dhegaha nuglaa, ee baahidayadu wax kastoo ay tahayna dhegaysanayey, ee aan wakhtiga lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa hablihii kalkaaliyayaasha ahaa, qurbajoogta gobolkan u dhalatay. Qof kasta oo arrimo bini'aadamnimo wax ka qabta kow ma joogto.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.